Sheekadeennu waxay bilaabatay markii albaabada diyaaradda la furay oo hawadii diiranayd ee Qaahira ay si lama filaan ah ugu dhufatay wejiga Kariim. Wuxuu istaagay meeshiisii xoogaa isagoo indhaha isku qabanaya. Hawadu waxay ahayd mid culus oo la yaqaan isku mar, xambaarsan urta waddooyinka qoyan, urta cuntada laga karinayo meel dhow, iyo urta siigada ee uusan ku urin meel kale aan ahayn halkan. Tani waxay ahayd magaaladan uu ka tegay muddo 7 sano ah oo buuxda. 7 sano ma ahayn uun maalmo iska gudbaya, balse waxay ahayd nolol dhan oo uu ku noolaa isagoo ka fog wax kasta oo uu ogaa oo uu jeclaa. Wuxuu dib u soo noqoshadan u qorshaynayay bilo dheer, isagoo ku sawiranaya habeennada qurbaha isagoo dhabarka u jiifa shaqadiisa iyo gurigiisa weyn ee dibadda. Wuxuu dib u habaynayay tafaasiisha maskaxdiisa marar badan sidii isagoo xafidaya muuqaal riwaayad ah. Wuxuu go'aansaday inuu si deggan u yimaado isagoo aan cidna u sheegin, inuu si toos ah tagsi ugu qaato gurigii uu ugu dhisay hooyadiis lacagtiisa gaarka ah, garaaco albaabka oo istaago isagoo sugaya markay ka furto Saamiya. Wuxuu sawiranayay markay aragto wejigiisa horteeda inay ku dhihi doonto ereyadii uu ku hayay laabteeda sannadahaas oo dhan ee maqnaanshaha: "Hooyo, wax walba way dhammaadeen, duco kasta oo aad ii ducaysay Alle wuu iga aqbalay. Waan fiicanahay hadda, dib dambena uma daali doontid." Wuxuu xilligaas ku kalsoonaa kalsooni aan la ruxin karin inay sugayso, isagoo hubay inay ku sugayso dhammaadka jidkan. Hase yeeshee, wixii sugayay Kariim markii uu gaaray gurigaas muu ahayn wixii uu maskaxdiisa ku sawiray haba yaraatee, balse wuxuu ahaa wax gebi ahaanba ka duwan, wax beddelay aragtidiisii noloshiisa oo dhan salkeeda. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga ah, sheeko cusub. Inta aanan bilaabin, ha ilaawinina inaad like saartaan oo aad ku biirtaan kanaalka. Nooguna sheega faallooyinka xaggee naga daawanaysaan: Masar miyaa, Sacuudiga, Imaaraadka, mise meel kale oo ka mid ah dunida Carabta? Waxaan rabnaa inaan ogaano. Kariim wuxuu ahaa nin guulaystay marka loo eego dhammaan cabbirada ay dadku ku cabbiraan guusha. Wuxuu lahaa laba shirkadood oo ka shaqeeya ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna lacag ku lahaa bangiyo ku yaal in ka badan hal dal. Wuxuu deganaa guri raaxo leh oo dibadda ah oo ka kooban shan qol iyo balakoon ballaaran. Balakoonku wuxuu ahaa mid ay xaaskiisii Muna ka buuxisay dhir iyo ubaxyo ay beeri jirtay xilli kasta oo gu. Joornaalada ayaa wax ka qoray isaga in ka badan hal mar. Ganacsataduna waxay tusaale nool ugu soo qaadan jireen waxa uu samayn karo, dadaalka iyo dhabar adaygu. Wargeysyada qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay wiil dhallinyaro ah oo eber ka soo bilowday oo wax walba dhisay. Runtiina sidaas ayay ahayd, maxaa yeelay 7 sano ka hor Kariim wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo faqiir ah, xiran kabo dilaadsan. Qalbigiisana wuxuu ku siday rajo ka weyn jeebabkiisa maran. Maalmahaas isaga iyo walaalkiis Weliid waxay la noolaayeen hooyadood Saamiya guri yar oo ku yaal xaafadda Shubra oo saaran waddo cidhiidhi ah oo dadku ku badan yihiin oo aan deganaansho aqoonin. Derbiyada gurigaas waxay ahaayeen kuwo dhuuban oo aad maqli karto deriskaaga oo qufacaya habeenkii. Saqafku wuxuu soo dayn jiray biyaha markay roobabku da'aan. Jikadana ma oolin kariyaha gaaska ee dhabta ah, balse waxa oolaa mid la isticmaalay oo ay Saamiye suuqa uga soo iibsatay qiimo jaban, gacanteedana ay ku hagaajisay in ka badan hal mar. Laakiin gurigaas cidhiidhiga ah wuxuu ka buuxay wax aan lacag lagu qiimayn karin, suuqna laga heli karin. Saamiye ayaa ahayd sababta keliya ee Kariim uu maanta u dul istaagan yahay jaranjarada diyaaradda isagoo soo noqday. Markii ay waalidku kala tageen, geeriyoodeen, Kariim ma dhaafin 11 jir, Weliidna wuxuu ahaa 7 jir. Aad bay u yaraayeen inay fahmaan wax walba oo ka dhacaya hareerahooda, laakiin waxay si cad u fahmeen hal shay oo ahaa in hooyadood aysan jebin. Ma aysan fariisan oo iskama dhiibin murugada. Waxay iska tirtirtay ilmadeeda, waxay dhexda ku xiratay goonadeeda, waxayna u baxday inay shaqayso. Waxay bilowday inay cunto ku iibiso waddooyinka u dhow suuqa Arbacada. Waxay toosi jirtay maalin kasta ka hor waaberiga, ka hor qorax ka baxa, ka hor heesta shimbiraha iyo ka hor qof kasta oo xaafadda deggan. Waxayna bilaabi jirtay wax karinta taamciyo, faasuuliye, beer la dubay iyo maraq cadas ah oo koobab yaryar ku jira. Wax kasta waxay ku qaadan jirtay miiskeeda alwaaxda ah ee waddada dhinaceeda, waxayna iibin jirtay ilaa uusan waxba uga harin dheriyada. Kadibna waxay ku laaban jirtay guriga, saacad bay nasan jirtay, waxayna haddana u diyaar garoobi jirtay maalinta xigta. Waxaas oo dhan waxaa dheeraa inay dhaqi jirtay dharka saddex qoys oo xaafadda ladan degan, waxayna nadiifin jirtay xafiisyo dhammaadka usbuuca. Maalmaha fasaxa iskuullada waxay raadin jirtay shaqo kasta oo dheeraad ah oo ay heli karto. Maalmaha qaar waxay shaqayn jirtay laba shaqo, maalmaha qaarna saddex shaqo. Waxay soo noqon jirtay fiidkii iyadoo uu daalku gaaray heer aysan xitaa gacmaheeda kor u qaadi karin, laakiin waxay had iyo jeer fadhiisan jirtay miiska iyada iyo carruurteeda, iyadoo weydiinaysa maalintooda.
Si fiicanna u dhegaysanaysa, sidii in waxa ay sheegayaan uu yahay waxa ugu muhiimsan ee ay maqashay usbuucii oo dhan. Weligood hal maalin may ka caban sannadahaas oo dhan. Subax kasta iyadoon ka reebin waxay imaan jirtay albaabka qolkooda, waxayna ku dhihi jirtay codkeeda diiran ee kalsoonida leh: "Kaca wiilashaydiyow, iskuulkiina aad, maalintiinu way wacnaan doontaaye, wadnahaygaa ii sheegay." Waxay erayadan dhihi jirtay maalmaha ay lacagtu ku dhowdahay inay gebi ahaanba dhammaato, iyo maalmaha uu ninka guriga leh uu albaabka u soo garaaci jiray weji xanaaqsan iyo hadal ka sii xun. Waxay dhihi jirtay subaxdii ku xigtay maalintii uu Kariim iskuulka ka yimid isagoo indhihiisu cas yihiin, maxaa yeelay carruurta fasalka ayaa ku qoslay kabihiisa jeexjeexan ee uu isagu iskiis ugu tolay caag. Aad bay u fariisiyey fiidkaas, waxaanan wejigiisa ku qabtay labadayda calaacalood oo aan si deggan u eegay isagoon ilbiriqsiinayn, waxaanan ku idhi: "Kabahaasi waxay ku geyn doonaan iskuulka, waxayna kugu soo celin doonaan guriga nabadqab. Runtii taasi waa wax weyn ee dheh alxamdulilaah." Waxay isku laaban jirtay gini kasta oo ay si taxadar leh u kaydsato, waxayna ku ridi jirtay sanduuq bir ah oo duq ah oo ay ku qarsato joodariga hoostiisa oo ka durugsan indhaha. Markii uu Kariim u baahdo kharashka waxbarashada, sanduuqa ayaa la furi jiray. Markii uu buugaag u baahdana, sanduuqa ayaa la furi jiray. Markii uu helay deeq waxbarasho ee injineernimada ee dibadda ah oo uu u baahday lacagta fiisaha iyo tigidhka safarka ee bilihiisii ugu horreeyey, waxay furtay sanduuqan markii ugu dambaysay, waxayna tirisay warqad kasta oo lacag ah iyadoo adeegsanaysa farteeda qallafsan. Kadibna lacagta oo dhan ayay gacanta uga saartay isagoon gariirin. "Bax," ayay ku tiri hal eray oo fudud. "Bax oo waan ogahay inaad noqon doonto waxaad rabto." Tegitaankii Kariim kadib, sannadihii xigay wuxuu si adag u shaqeeyey si uusan weligiis hore u aqoonin. Wuu wax bartay, wuu shaqeeyey, wuxuu ku guuldaraystay waxyaabo, mar labaad ayuu isku dayey, mana uusan quusan. Wuxuu diiday shaqooyin kala duwan, wuxuuna ku haray xafiiskiisa markii kuwa kale ay aadeen guryahooda. Sano kadib sannad, wuxuu si tartiib ah u dhisay nolosha ay hooyadiis Alle uga bariday sujuuddeeda. Marnaba ma uusan iloobin sanduuqa birta ah, mana uusan iloobin qiimaha ay Saamiya bixisay si ay ganiba gani ugu buuxiso. Wuxuu u dirayay lacag gurigii hore bil kasta isagoon hal mar ka boodin sannadahaas oo dhan, markii hore 2000 oo gini, kadib 5000, kadibna 10,000. Kobociisa dhaqaale wuxuu sababay in la dumiyo shaqadii hore, waxaana meeshiisii laga dhisay guri dhab ah, guri leh derbiyo adag, marmar nadiif ah, iyo jiko habaysan oo saqafkeedu aanu biyaha soo daynin xilliga roobka. Wuxuu u soo diray lacag alaabta guriga, talaajad iyo telefishan. Wuxuu u wakiishay walaalkiis Weliid inuu kormeero wax kasta. Weliid wuxuu ku noolaa guriga isaga iyo Saamiya, wuxuuna la wareegay lacagta isagoo maamulayay arrimaha guriga. Wuxuuna soo dirayay wararka: "Hooyo waa fiican tahay, wax walba waa hagaag, ha welwelin." Kariim wuu rumaystay, maxaa yeelay rumaysiga ayaa ka sahlan shakinimada, iyo maxaa yeelay wuxuu ku mashquulsanaa shirkadihiisa, safarkiisa iyo qorshooyinkiisa urursan. Wuxuu hoostiisa isku qanciyey in lacagta la soo diray ay la mid tahay joogitaankiisa, in bixinta lacagtu ay tahay daryeelid, iyo in jacaylka lagu soo diro qaab giniyo ah badda dhexdeeda bil kasta uu ahaan doono jacayl dhab ah ugu dambaynta. Wuxuu qarka u saarnaa inuu ogaado baaxadda khaladka uu ka galay rumaysigan. Laakiin habeenkaas, isagoo ka degaya jaranjarada diyaaradda isagoo xambaarsan hal boorso garabkiisa, Kariim ma uusan ogayn waxaas weli. Habeenkaas waxaa jiray uun wiil soo noqday si uu ula yaabiyo hooyadiis, qalbigiisuna wuxuu ka buuxay farxad urursanayd bilooyin badan. Wuxuu qaatay boorsadiisa, wuxuuna u soo baxay hawadii diiranayd ee fiidkii isagoo tagsi qabsaday. Darawalkii ayaa baabuurka ku kaxeeyey waddooyinka mashquulka badan ee Qaahira, Kariimna wuxuu eegayay magaalada ka muuqata daaqadda. Wuxuu soo saaray taleefankiisa, wuxuuna isku dayay inuu la xiriiro Weliid markii ugu dambaysay, laakiin wax jawaab ah ma uusan helin. Taleefankii ayuu jeebkiisa ku celiyey, wuxuuna daaqadda ka fiiriyey waddada weyn. Baabuurkii ayaa soo galay jidad ciriiri ah. Kuwani waxay ahaayeen waddooyinkii uu Kariim ku soo koray oo uu xafidsanaa leexasho kasta oo ku taal. Wuxuu xusuustay walaalkiis Weliid iyo farqiga u dhexeeya labadooda. Kariim wuxuu ahaa midka weyn ee aamusan, halka Weliid uu ahaa midka ka yar oo fudud oo hadal badan. Si lama filaan ah ayuu Kariim wuxuu waddada dhinaceeda ku arkay wax yar oo u muuqda maro la tuuray. "Istaaji baabuurka, ustaad," ayuu Kariim si sare u yidhi, kadibna dibadda ayuu u orday. Haweenayda dhulka fadhida waxay ahayd mid duq ah, aad u daciif ah, waxayna xirnayd goono wasakh ah, kabaheeda jeexjeexan awgoodna cagteeda mid ka mid ah ayaa muuqatay. Markii ay madaxeeda kor u qaaday, haa, waxay ahayd Saamiya. Hooyadiis, haweenaydii isaga soo korisay, waxay fadhiday waddada dhinaceeda, jidadka madow, keligeed. "Hooyo," ayuu si dirqi ah u yidhi. "Kariim," ayay tidhi iyadoo codkeedu aad u hooseeyo oo gariirayo. "Kariim, ma adigaa?" Wuxuu laabta geliyey isagoo weydiinaya, "Maxaa kugu dhacay, hooyo? Aaway gurigii? Aaway Weliid?" Wuxuu u qaaday isbitaalka. Isbitaalka dhexdiisa, Dar Ayman wuxuu u sheegay in hooyadiis ay hayso nafaqo darro xun, dawooyinkeedana aysan qaadan 8 bilood. Markii dambe wuxuu aaday guriga. Wuxuu arkay albaabka oo iska furan oo jaban. Gudaha gurigu wuxuu ahaa mid faaruq ah. Ma oolin fadhigii quruxda badnaa ee uu soo diray lacagtiisa, ma oolin telefishankii, xitaa talaajadii ma oolin. Weliid ayaa wax walba iibiyey si uu u daboolo baahidiisa iyo khamaarkiisa, isagoo dayacay hooyadii xanuunsanayd. Deriska ayaa u sheegay Kariim dhibka ay hooyadiis ku sugnayd. Wuxuu soo celiyey Weliid. Ma uusan xirin booliska, laakiin wuxuu ka dalbaday inuu qaado mas'uuliyadda. Weliid wuxuu qirtay qaladkiisa isagoo bilaabay inuu bixiyo qaybtii ugu horraysay ee deynta. Kariim wuxuu fahmay in hal go'aan oo xun oo Weliid qaatay uu isu beddelay 10 go'aan oo xun oo aamusnaan ah. Isbitaalka dhexdiisa, Kariim wuxuu fadhiistay sariirta hooyadiis agteeda. "Waan ka xumahay, hooyo," ayuu yidhi isagoo ooyaya. "Waan ogaa inaad ii baahan tahay, laakiin waxaan doorbiday inaan lacag ku soo diro si aan maskaxdayda u dejiyo." Saamiya waxay ku tidhi, "Ha iscanaanan, wiilkaygiyow. Waan ogaa inaad shaqaynaysay, laakiin waxaan u baahnaa oo keliya wejigaaga." Maalmihii xigay, Kariim wuxuu dib u dhisay guriga, wuxuuna go'aansaday inuusan mar dambe dibadda ku noqon doonin si joogto ah. Wuxuu gartay in daryeelku uusan ahayn warqado lacag ah oo bangi laga soo diro, balse uu yahay gacan diiran oo fooda lagugu qabto xilliga xanuunka. Weliid isna wuxuu weydiistay cafis, hooyadiisna way cafiday. Ugu dambayntii, Kariim wuxuu ogaaday casharka ugu adag noloshiisa, in waalidka iyo jacaylka qoyska aan lagu beddeli karin lacagaha adduunka oo dhan. Qoomamo badanna uu gacmihiisa isugu keenay. Wuxuu hadda garab fadhiyaa hooyadiis, wuxuuna gartay in hantida dhabta ahi ay tahay reerkaaga oo kula jooga nabad iyo caafimaad. Ha hilmaaminina, saaxiibyaal, inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Subscribe-tiyo like-tiyo share-ta waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.